Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeynta, agaasimaha guud, la taliyayaasha, agaasima waaxeedyada, saxaafadda, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, maanta waxaynu halkan isugu nimi Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeyntu inay ku soo bandhigto oo la iskula xisaabtamo qorshe sanadeedkii 2022 oo aynu bishii sideedaad galay, 6dii bilood ayna dhaafay, wixii wasaaraddu qorshaysatay January ay ugu talagashay inay qabato ilaa bishii lixaad, taas oo salka ku haysay in sidii halkan madaxdii ka horreysay sheegtay wax la qorshaysto, kadib la qabto, kadib la soo bandhigo, kadibna la iskula xisaabtamo. Taasi waxay ka turjumaysaa oo caddaynaysaa inay Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeynta ay ka go'an tahay inay shaqada ay qaranka u hayso ay wixii kaga beegnaa iyo adeegay bulshada siinaysay ay noqoto mid qorshaysan oo halkii loogu talagelay gaadhaya. Runtii wasaaradaha dowladda iyo hay'adaha dowladdu dhammaantood iyagu ka duulaya siyaasadda madaxweynaha.